Dugsiga Abubakar Al Sidiiq Qur-aan Online. Barashada Qur-aanka Kariimku waa waajib kastoo saaran qof kastaoo muslima, siib ahaan waalidiinta qurbaa ku nool. Haddaba waxaan ku hayaa macallin si fiican kuugu dhisaya, islamarkaana ubadkaaga kugu baraya barashada Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Abubakar Al Sidiiq oo ah dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoonu leh inay ubadka qurbaa ku nool ku barbaariyaan Qur-aanka Kariimka, weliba culumta shareecada Islaamka. Dugsigani waxa uu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Duruusta kala duwan ee dugsigan lagu bixiya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga, iyadoo loo raacinayo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban ubadka qurbaa ku nool la bari doono. Waxaa sidoo kale dugsiga lagu baranayaa barashada culumta shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ka faa'iidaysa qudhigaaga oo dugsigan ka baro barashada salaada, ataxiyaadka iyo aayad kursida. Arday aad u tiro badan ayaa sanad kasta ka qalin jabisa dugsiga Abubakar Al Sidiiq. Waalid, ka faa'iidayso oo hadda la xidhiidh ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore isu diiwaangelino dugsiga Abubakar Al Sidiiq Qur-aan Online.